Sakraan Geesdiir baa ku jira gruubkaas horta habartaan wata.
Ah ah. Ninkaasoo la teetalmaa, ninkaasoo weligay ka hadlaya habarta ama taageeraya maarag, laakiin Cumar MJ iyo dadkan loo kala fiiri, dadku waa kala waa waa kala leeleetal.
Wareer hadda isugda inaadeer. Horta niyow marka
Fiiri hadda dad baa waxay lahaayeen Cabaas Madani baa wuxuu caayay Puntland. War raggaasu hadday rabaan hadda, laakiin waa nin waa qof Eeg, maya, iikaadi, waa qof qabiilkiisa isagoo saaran yahay qabiil kale wuu dhaliili karaa.
War maya, war waa been, war waxaas waa iska been.
Hadda Yaaquub miyaan haysanaa? Mareexaan 50 sano wuxuu caayay, 13 sano caayay, ma haysano. Dhulbahantuu caayay, garaadaduu caayay.
Garaadadana meeqa sano caayay? Dhulbaanta dhulbaantana.
Sog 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 sog, garaadadoodu caayay, ma haysano. Hawiyo uftada u dhaqaa intaasoo Ciise Maxamuud oo caayan waa aragnay. Waxaa fiiri qofka, laakiin qabiilkiisa waa la yaqaan. Qof aan la aqoon oo adiga kugu dhex jira balkaale halka war halka niyo dadkan waxaan kaga sheekeynaya ma fahmayaanba.
Maya niyow
Wiilka Hawiye, wiilka Hawiye asagoo Hawiye ah Daarood waa caayi karaa, Hawiyuu caayi karaa. Qofka aan la aqoon oo qabiil ku dhex jiro haddana qabiilka ay wataan fiiri, waa shaatigan, waa maxay? Taas waa inaa fahantaan.
Niyow horta caawa hataa meel baa lagu ballamiyey, waxay meesha ka akhrinayso waa naxaysaa. Hataa Khaatimo waxay ku tilmaamtay
Iisoo sheergaray, iisoo sheergaray, xagee weye?
Waxay ku tilmaamtay, waxay tiri cunug, waxay tiri haddii aad dhashid, waxay tiri cunug naafa ah, cunuga naafaha meel aad uga tagtid malaha. Waa adigu wax saas oo maahmaah aan qaab daran aan fahmi waayey oo ay ka dhigayso Khaatimo inay tahay dad aan waxna qabsan karin oo naafa ah, ma garata. Marka qolka waxaa ahaa nin Isaaq ah, dad ilaa 700 800 waa dhegeysanayeen.
Dee waa qaraar, waa markaan ka mid noqon weyne.
Waana waana space.
Maya baan niri, wallaahi lacag dambe oo
Ikaadi.
Caawa Twitterka waa laga xidhay iyada ogaas, Twitterka waa laga xidhay.
dhulbaanta leeyahay. Marjeeteenow, lacag dambe oo dhulbaanta leeyahay cuna mahaysaan iyo
Ikaadi. Ikaadi inaad adiga laftiga niyo horta
Twitterka waa laga xidhay caawa Twitterkii.
Inay qayliso
dhib baa jirta. Horta dhib baa jirta niyo.
gabadha Cumar Maxamuud inay qayliso waxaa rabtaan ku sheegay.
War inaad adiga naftiga waxaa kaa khaldan. Majeerteen waa qabiil weynaaday weeye, asaguna wax ma hadleen, dad masaakiina weeye.
Anuu Marjeeteen kuma dhihin, gabadha Cumar Maxamuud baan ku idhi.
Habartan Habartan Cumar Maxamuud maahana, waa shisheeye habartan.
Sheeko, sheeko.
Nama soo gasho habar shisheeye ah oo waxa weeye waxay degan tahay waxay ka imaatay meesha la yiraahdo Beledweyne.
Sheeko. Sheeko.
Foosiyo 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 mood gal dadka dadka
Ama idiin fiican tahay inaad tirahdaan ilaa Yacquubba wuu
Naag Beledweyne ka imaatay.
aad ka dhalatay.
caytamaaye maa tiraahdiin gabadhu waa waaye waaye Marjeeteen way
Foosiyo Foosiyo mood gal. Horta Foosiyo mood gal. Horta
Foosiyo muud naga gal.
gabadha dhahaa.
Horta Foosiyo, adiga suufi baa tahay. Dadka aad la dhalatay markaad wax u sheegaysid ood wax ka dhaadhicinaysid ood maskax iyo aragti iyo wax ilaahi adiga aad maskaxdaada aad wax dadka inay kula qaybsadaan baa fiican. Laakiin adi maxaa la taagan tahay gabadha Cumar Maxamuud? Gabadha Cumar Maxamuud ba kuma balay. Hadda haddaan kuu soo saara iyada ay soo fusho, ma ahi bay ku leedahay. Adna Cumar Maxamuud baad u gafaysaa. Inaadan waa qaldan tahay Foosiyo, waad waalan tahayba, gebigaabaa waalanba.
War naagtan waa Hawiye, naagtan waxaa la yaabanahay.
Cumar Maxamuud waxaad ku eedaa oo bes oo dhaliil aad leedahay gabadhaan inma sheegane maxay qolkiina u joogtahay dadka ugu caydaa, waa inaad tiraahid
MBO MBO isiiniyo.
Niyo horta Hawiye Hawiye waa inuu
nin reer magaal ma tihid Foosiyo. Dadka garta meesha looga helo ma aha qofka inaad ada fiiri wiilkaas Guuleed haddaa idhaahda gabadhaas waa ciddaada armi ima ahi, ciddayda ma ahuu idhahaa idhahayaa, seen oga garhelaya qofka? Waxaad kaga garheli waxaa weeye qolka adiga aad leedahay sidee adiga iigu soo kiristo, aniga ii cayday, walaalkay baa tahay. Garta meesha qofka looga helay waa inaad fahantid. Nagadaanaya dadkan boqol jeer baa u sheegtay gabadhan Foosiya lafteeda qolkeeda intay joogi jirtay ayay Dhulbahanto ku caayi jirtay, laakiin Foosiyo ma fahansana qofka meesha garta looga helo.
Maya, su-aashu waxay tahay mataqaanaa walaal, su-aashu waxay tahay islaan Bow ii kaadiday islaan Hawiye ah inay maanta inay walaal ii kaadade, islaan Hawiye ah inay maanta Harti isku dirto.
MBO isiiniyo hal mar aniga.
Horta anugu eedda ma saarayo, islaanta saari mayo eedda. Waxaa la dadkan Hartiga ah. War maanta Hawiye isku aydiray islaan Hawiye ah, bal xaggee naga soo gasha? Harti waa jifi hoose, maxaa Harti soo dhexgeliyay islaan Xawaadle ah? Xagee bay naga soo saartay?
Intaa miyay fahmi waayeen Harti? Intaa miyay fahmi waayeen marka?
Inaad midda kale fiiri, haddii aan annaga iyo SSC isdagaalno, haddaan heshiino, hadday wax noo hirgeli waayaan, ayada maxaa ka galay? Waxaa noo dhexeeya, fiiri, gobolka Mudug, Galgaduud, maxaa la yidhahdaa, intaasoo gobol baa noo dhexeeya. Soomaaliya bartamaheeda deganta.
Waraa dadka maxaa ugu gafaysaan?
Wax ay naga soo doontay
Maxaa ugu gafaysaan dadka waraa?
Inaadan marka islaantan
Yaa Xasano.
Dadka maxaad ugu gafaysaan akhyaarta iyo gabdhaha murwooyinka?
ii kaadi.
Maxaa ugu gafaysaan? Haddaad siyaasad ka hadlaysaan baa ka hadashaan.
Kuwee wey gabdhaha?
Ii kaadi niyo, islaan shaydaamada haysanaa anagu, qof akhyaar ka hadli mayna.
Islaanta nijaasada buu leeyahay waa murwo.
Foosiye xaggee baad ku aragtay?
Maya.
Xaggee baad ku aragtay?
Foosiyo waxaa ugu gafaya waxaa weeye Dad aan eed lahayn bay eedda dusha ka saarta.
War maya, waa runtiisa, iska da MB, waxba ima yiri, waa mataqaan MB. Maya, MB waa kuu sharfaya qolkaaga, dhib male.
Maya abayo, maya abayo Fosiyo, waxaan rabaa eedda qofka meel buu ka leeyahay. Eeg eedda, fiiri Dhulbahantoo kale, gabar jajeele hadday inta soo qaataan Mareexaan qolkaa lagu caayay, gabadhina jajeele ay tahay. Dhulbahanta waxaan leeyahay qolkiina ayaa gabar ajahnabay igu cayday ama wiil ajahnabay igu caayay. Ayaga eedaasaaba ku filanba.
Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, qol ma soo furan karta iyada.
Laakiin ayaga haddaa idhaahdo haddaa idhaahda Gabadhii sug sug sug, Dhulbahante ayagoonba idhihinba gabadhaan waa ciddayada. Haddaa dhaha gabadha waa Dhulbahante, ka waran? Dhulbahante qalad baan ka gelayaa dee.
Maya, waa saxsanta iyadoo waxna ma qorto, waxna ma akhriso, oo gabadhan annagaaba soo caanbixiyeyba kowdhe. Laakiin qolka laga caytamayo yaa leh?
Gabadhan gabadhan gabar reer Puntland weeye. Fiiri fiiri, gabadhan gabar reer Puntland weeye, gabar siyaasadda
MB waad iga saxsan tahay. Qolka laga caytamayo waxaa leh Majeerteen baa leh, Cumar
gabar wax taqaano weeye,
Ayagaa
Maxamuud baa leh bas.
gabar marwaa weeye, gabar
Ayagaa le, laakiin waxay dhaheen siyaasadda maadaama
Maya, inaad day.
Foosiyey hadalka xagee kaa maray?
ay macnaha maaragtay Dhulbahanta nooga guulaysteen, waxaan soo kiraysanay hadda wiilkii suu muxuu ku hadlayay? Cir iyo dhul baan ii maraynay, haddaan rabna jin baan soo kiraysanaynaa buu yidhi.
Waa runta, waa runta, ku soco, ku soco, ku soco.
Jin baan soo kiraysanaynaa, waana waana ku aflagaadaynaynaa.
War islaanta mushaar bay qaadataa niyo, islaanta lacag bay qaadataa, mushaar baa loo qoray.
Hadhowna waxaan leenahay khutadayada banaanka wey.
War MBO meega siiniyo, anaa wax kuu sheegayniyo.
MBO MBO
Wiil Hawiyaha soo galay gabadhaan ciddooda.
Aya bardaa ninkaasi biiliya sii mayga.
Waraadha gabadhaan adigu xaggeed nooga soo dirteen diyashu?
MBO
Hawiyow, islaanta Hawiyo, nin Hawiyaha noo saar meesha, rag Hawiya.
Niyo MBO ani waxaan la
MBO
Arrintan Hawiya ka dambeeya.
yaabanahay niyo muudgal niyo maatana ku dhigeysa.
Garbalukaada gabadha xaggeed nooga soo dirteen? Guuleedoo malmuud gabadha xaggeed ka keenteen idinku?
Niyo horta niyo MBO Horta i dhegeyso niyo MBO, dadka aqliyada in loogu ciyaaro maaha, moogtahay? Gabadhan qolalkay dadka kacayso ay ka aflagaadeyso siyaasiyiinta waa dhul, waa qol Majeerteen waay. Dadka daba socdo oo u doodo waa Majeerteen, dadka dadka ka difaaco waa Majeerteen.
Haye. Haye.
Qofta adi weli ma aragtin nin Hawiye oo daba socdo oo difaacayo ama qof Hawiye ee wadato oo dadka la caynayo, weli ma aragteen?
Ma arkin, ma arkin.
Marka dadka
Waa la kala qaataa garta.
War gabadhan waxbay falanqaysaa niyo, waxaa siyaasadday falanqaysaa,
maya fiiri muudgal saaxiibo.
Muudgal dee Xasan, Xasan muudgal adiga.
dadkay falanqaysaa may fiiri fiiri dadkay falanqaysaa walaale, cid ma
Xasanka isagaa ah rog hooyo, waxaan doqonkaa rog isagaa ah tiimka hooye.
Niyo
Nin
caydo reer
MBO maxaa qaldanay?
Xasan oo muud naga galdee, inaad muud naga gala dee, wiilka ha hadle, wiil Hawiye ah caawa noo yimid bas ah, caawa.
reer Murwaa weeye meel khiyaaraatiin.
Haa haye.
Maya, ha ahaada.
MB dadka aqliyada loogu ciyaaro maaha. Meeshaan social media laha nin walbo jufadiisa ama qabiilkiisu ku joogaa. Qolalka ee siyaasiyiinta ay ka ataagto waa qolalka reerkan Majeerteen la dhaho. Dadka difaaco waa Majeerteen. Qof ayada oo Hawiye u dooda ma jiro, qof Hawiye oo daba socda ma jiro. Hadda haddii qolkaa imaado qolka haddii
Laakiin laakiin qolka ay saaran tahay laftiisa qabiilkay ku sheegataa iyadu?
Waa Majeerteen, waaba la ogyaaba, ayakaaba og ba ujeedaaba.
Maya maya, qolka ay saaran tahay ee deegaanka ay ka soo jeedo iyo qabiilka ay sheegato qabiilkee weeye inaad taasna ku dar.
Qabiil ma sheegato, waxay dhahdaa ani garan waaya ahay, reer Hiiraana ahay. Okay, waxaas dhan ma diidini, laakiin yaa difaaco, yaa ummaddu isku dhigo? Ma qof Hawiya idinka la muruntiin? Ma qol Hawiye ina soo furata ee ka caytantaa? Waa maya.
Maya.
Ma qof ma qol Hawiye weli ma aragteen?
Laakiin dooda maya Maya maya, eeg diyashow, ayagu qolka ay ku dagaalamayso lagu difaacayo qoladaas eed bay leeyihiin. Ayaduna qabiilka ay sheegato haddaadan weli garan waana waan ka maqlay, ee ree Hiiraanna waa ka maqlay. Jajeele hadda mar jajeele firi iikaadi ninka meel walba kala dooday.
Aniga weligay
Anigu jajeele hadda waa keenay, Xawaadle waa keenay, Xawaadle iyo wixii oo dhanba dagaal bay soo qaadeen. Jajeele nimanka la yidhaahdo ee kuwii Aadan Cabdulle Cusmaan ka dhashay, waxoo dhanba waa keenay. Waxay tiri ilma adeeryaalow, dad baan xaaraan ku haystahay, meel baa la iga soo diray, faraha iga qaada. Way wada laaluushtay hartidii. Marka maxay u fahmi laayihiin sheekada meeshay ka socoto?
Taas waa in la weydiiya hartiga, in la weydiiyo waa.
Maya, habarta saaxirad way saaxiib, habarta waa saaxirad, waa la soo ogaaday, ma garat? Sixir bay isticmaashaa.
Iyar baan ku sheegayaa sugda maadishow ninka dhahdo ugaaskow, gabadhii maanta qolka Cabdicasiis xidhay, markuu Cabdicasiis yeeli waayey way oyday, ma caadi si gabadha loo daayo way oydi.
Habartaanna waa Xawaadle wey, Xawaadle, ma garat?
Niyo qisada aan arkay maanta.
Waa tahay. Cawa cawa miya tii dawo miya?
Dawo way oyday, waa wallahi way oyday.
Waa gabar London ila degan oo Ciise Maxamuuda.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta gurubka ku jirta dhammaantiin waan salaamaya, akhyaar iyo gabdho iyo odayaal inta gurubka ku jirtaba, laakiin waqti miiliyahayaa aan ku hadlo.
Haye. Laf naqa laf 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 lafoole Ya marka midka baryeetamaya adigii baa wax karsanaya, maxaad dadku u aamusisanaa? Dugsiguu isla dhacayaaba.
Waa iyagii baan umaynaya, waa iyagii.
Anaga waa kuwa imalinaysa walaal.
Haa, bal ku soco Lafoole.
La foole bal ku socon maxaa waay?
Dhammaan bro, waan salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha meesha jooga, kulli dhammaantiin sharaf baa idiin sugnaataa idin leeyahay. Barnaamijkiina caawa dhan waa dhegeysanayay, laakiin waxaan qabaa waxaa noo yaala haddaan dhalinyaro Soomaaliyeedna ama rag Soomaaliyeedna ka weyn dumar qol furto caytama inaan arrimahooda aan ka hadalno. Maanta xaalku aan ku jirnay ummadda Soomaaliyeed ku jirtaan rag ka saar laabaatihiine gabdho qol ay furteen raggii ka doodi lahaa niyo ma teedin. Dooda hadda halkan ku haysaa.
Xaalkee ku jirnaa marka Soomaaliya xaalkee ku jirtaa?
Soomaaliya xaalka ku jirta waan ogtihiin, annaguna waan ognahay, idinkuna waad ogtihiin.
Xasan waxaa kala dood, Xasan Sheekh Maxamuud kala dood taa.
May may muudka kale xaalkeen ku jirnaa?
Kalamadooda iyo aan ismaqalno.
Xaalka aan ku jirna waa maxay? Wadanka madaxweynuu leeyahay, waa dhisan yahay. Dowladdaas markii ay doorasho gaartana waa la isdooranayaa, nin kalaa noo soo bixi doona ama Xasan baa kusoo laabanaya. Xaalka aan ku jirna waa maxay? Wixii soo tahriibi karana waa soo tahriibi.
Xaalka aan ku Waa runtaa, xaalka aan ku jirna waxay tahay maanta Soomaaliya meeshay tahay waad ogtihiin, dal iyo dibadda meelay kala faraqsan tahay dhibaatada aanu ku jirno. Dowladda noo dhisanna inay awood aysan lahayn adigana waad ogtahay, aniguna waan ogahay. Awood af iyo adin iyo gacan iyo taal inaan ku garab istaagno, lais abaabulo meel walba baraha bulshada intii baana yacni aan lagu hayn lahaa dowladdeena iyo dalkeena iyo ciideena iyo dadkeena iyo meel walba lasgarab qabsado. Qabiilkan iyo qabailadan na daashaday 40-ka sana aan kasoo qaxnay weli in barihii bulshada iyo meel walba ay sii taagan yihiin aad baa naga xumaa wallahi saaxiib ku dheh.
Dowladda maanta jirta ma taageersanta mise waa ka hor imaansanta adigu?
Marka waxaan jeclaan Wax ii dhaama maan helayaa, wax ii dhaama dunidan ma jiraan, ma helayaa maanta.
Ma taageersan tahay siday wax u wado, siday macnaha fiiri, dowladda Ilaahay baa kaaga dhigay, waa dowladdaadi, laakiin qaabkay u wax u wado ma dhaliilsan tahay misena waa jeceshahay?
100% in qaabkay wax u wado markaan fiiriyo 50-50 baan nahay. Ani Soomaalida wadan ku sheegan cid qabiil wallahi kuma taageeraya, aqrina cidii raacaysa ma leh. 50-50 aan ku ahaa dowladda, 50 waa kasoo horjeedaa, 50 waa taageersanaa.
Si fiican.
Wixii dadnimada Soomaaliyeed iyo
Maxaan ku tari karnaa marka anagu shacabkii baa nahay, maxaan ku tari karnaa? Ilaa lama soo dooranay.
Fiiri, waa sax, dhegeyso.
Waa kor baan ka eegayna.
Shacabka hal qof baa fikir keena, hal qof baa fikir keena. Maanta waxaan aaminsana gruupka meesha ku jirtaan iyo qolka ku jirtaan dad nooga dhigtaan qol dhalinyarad Soomaaliyeed iskugu imaato, kacaan aan ka abaabulin karno, ra'yigeena isku dhaafsan karno, nin kasta iyo da'dii dhalinyarada iyo
Maxaan ku sugnaa dowladda afgembinaa marka?
Maya, ma afgambinayna dowladda, waa taageeraynaa, waan taageeraynaa wadankeena doorashooyin xalaal iyo xal inay ka dhacaan, nidaamkii sistamkii aan jehayno, qabyaaladda aan xuntaa iyo waxan kan aan kasoo horjeesano baraha bulshada wixii qabyaalad ka hadlaya aan ka xirno.
Maxaadaru wadaa adiga Bahasha naga jehee adiga, xaggeen aadnaa marka annagoo shacab ah?
Waxaan aadaynaa wixii xumaan iyo dhib iyo shiddo ummad Soomaaliyeed ku wado dhan baan ataagaynaa, waana u aadaynaa.
Sootaan hadda wadna ma aha, soota midda hadda wadna ma aha.
Midda hadda aad wadaan waxaad ka hadlaysaan meel hoose baad ka hadlaysaan markaan idin fiiriyo caawa dhan waa idin dhegeysanaya moogtahay.
Meeshee hoose? Meesha hoose waa maxay? Dadkii Soomaaliyeed dowladdii baa lagu ciyaarayaa, maamuladii baa qaar lasoo dhisayaa, dowladdii baa mucaarad lagu yahay, balaayaa socota. Dagaalada aan wadna soo shacabkii maaha waxaan ku dhex soconna. Adigu waa maxay? Dowladdii baa nala aaday.
Waa sax.
Haddana waxaan ku yidhi dowladdii aan is abaabulino, dowladdii aan afgeminaa leedahay. Dowladd miyaa afgeminaa marka?
Maya, aniga kuma dhahay dowlad Soomaaliyeed hal afgambiyo, kuma dhihin. Yacni qolalka gabdhaha ka caytamayaan loo jawaabin. Dumarka sidiisa banaanba haska qayliyaan wixii dumar sideeda banaanba moogtahay. Haddii aad u jawaabtid boqolaal kale xumaana qabyaalad bay tegaysaa, rag baa soo jawaabaya.
Dumarka siyaasad baa ka dambaysa. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa dad waaweyn oo ismid baan nahay.
Ha may Waa ogahay, waa ogahay.
Waxaan ka hadlaynaa waa wax meel dheer dhacaya wey.
Fiiri, rag baa
Naga daa ninkan
waa sax, nin baa gadaal ka taagan, dhegeyso. May waana waale maaha, ra'yigan kala qaadano.
Nin baa gadaal ka taagan ma haddana la leedahay. Waxaad wixii adigu qayliba nagu soo dhex tuurtay.
Ma hadda Ninkaasoo kale la rabaa in laga doodo ninka gabadha gadaal ka.